تشبه القصة حكايات الخيال، تبدو غير حقيقية شيئا ما حتى فيما بعد.
عملي في نوكيا في ذلك الوقت لم يكن كأي شيء جربته في أي مكان آخر.
Asalaamu calaykum. 2014-kii madaxa shirkadda Nokia Stephen Elop iyo madaxa shirkadda Microsoft Steve Ballmer ayaa oohin isdhaafsaday waqti ay Microsoft la soo wareegaysay Nokia, taasoo ka dhignayd laabidda boggii ugu dambeeyey shirkad dhammaanteenna bartay micnaha dhabtee mobaylo taya leh, dadkuna inta badan gadan karaan. Laakiin intaas kadib maxaa dhacay? Maxaa keenay burburka Nokia? Sababta keentay burburka Nokia waa mid nagu wada dhici karo dhammaanteen, xitaa ka afraad ahaan, ka ashkhaas ahaan, haddaanan qaadin tallaabadii laga rabay in ay Nokia qaado. Wax qalada ma aanan samaynin, laakiin sababtay ahaataba waan khasaarnay, waanan burburnay. Sidaas waxaa yidhi madaxa shirkadda waqti uu furaha Nokia ku wareejinayay Microsoft, oo sidoo kale noqon doono mashruuc fashilmay. Iibsashada ay Microsoft iibsatay Nokia sidoo kale wuxuu ahaa mashruuc fashilmay.
Despite the billions of dollars and the priceless connections of Microsoft, the Windows Phone never took off and would go down in history as one of Microsoft's most expensive mistakes.
1998-dii Nokia waxay noqotay shirkadda ugu soo saaridda badan taleefanada gacanta. Taariikhdaas ilaa 2008-dii la isma weydiin jirin moobilkada waa shirkadee. Keliya waxaa la isweydiin jiray waa noocee, ayadoo la qiyaasaya runtii in ayna jirin cid taleefan kala isticmaalayso, in ayna jirin cid taleefan kala wadato, taleefan aana Nokia ka ahayn. 2003-dii moobilkan caanka ah ee 1100 wuxuu dhigay rikoor aanan ilaa hadda la jebinin. Wuxuu noqday moobilka taariikhda moobilada loogu iibsiga badan yahay. Nooc moobilada ka mida in tiradan laga iibiyo. Waxaa laga iibiyey 250 milyan oo nusqo daafaha kala duwan ee caalamka. Si aad u qiyaasto, iPhonekii ugu horreeyey ee shirkadda Apple ay soo saarto oo weliba aad loogu yaacay waxaa laga iibiyey keliya 1 milyan oo nusqo, halka taleefankan 1100 250 milyan oo nusqo laga iibiyey. Farqi ah cir iyo dhul.
ثم صنعنا الهواتف ووجدنا أن الهواتف الحمراء لا تباع، لكن الأسود هو أكثر ما يباع.
Qisada hore ee aasaasidda Nokia aad nooma qusaysa halkan, laakiin waxaad ogaataa in ay tahay shirkad Finnish ah, dalka Finland laga leeyahay, lana aasaasay 1865-tii. Warqadaha balaastiga, qalabka korontada ayay markii hore samayn jirtay inta ayna isu beddelin shirkad qalabka teknolojiyadda soo saarta, gaar ahaan moobilada. 2000.
Today, we're introducing three revolutionary products of this class: a revolutionary mobile phone and a breakthrough internet communications device.
Xaalka Nokia wuxuu u ekaa siduu Almustacsim Bilaahi ahaa ka hor inta uuna Tataarku Baqdaad jabaaxin. Wuxuu islaha aamin ayaa tahay, asagoo isku halaynayay wasiirkii khiyaanay Ibnulcalqami, wuuna isdhigtay. Waa tii markii dambe Tataarku ay ku dul socdeen, soo afjareenna khilaafadii Cabbaasiyiinta. Haddaba waqti ay Apple qorshaynaysay soo saaridda iPhonekii ugu horreeyey 2007-dii, oo ah runtii mashruuc dhulka la jiri doono Nokia, wuxuu ahaa kacdoon dhinaca moobilada ah, in moobilka isu bedelo kombyuutar, TV iyo wax walba, waana bilaabashada in moobilka wax walba loo adeegsada maanta. Wuxuu ku tilmaamay Steve Jobs, madaxii shirkadda Apple wakhtigaas, in shirkaddiisa ay dib u qeexayso moobil gacan waxa uu yahay. Wixii aad soo aragteen waxba kama jiraan, hadda ayaan bilaabaynaa alifbeetada waxa moobil laga wado.
A phone. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone.
Waana sida dhacday runtii. Wakhtigaas moobilada Nokia waxay ku shaqaynayeen nidaam system qadiima oo ay adkayd in internetka si muriixa loo isticmaalo, applicationno laguma isticmaali karin. Moobilada Nokiana waxay ahaayeen batanno ayay lahaan dabcan, sidaan wada xasuusanno, ma ahayn kuwa shaashada la taabanayo. 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii ku shaqeeyo ee iOS iyo weliba kan Android-ka, oo ah barnaamij furan, barnaamij il furan, ciddii rabtaan ay hormarin karto, casrin ah, cajiib ah, sahlan, moobilka u bedelayo shaashad muriixa. Waana fursadda ayna dayicin shirkadda Samsung, laakiin ay Nokia dayacday kana shalayday. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Stephen Elop. Waxaa lagu tilmaami karaa ninka sababta u ah burburka Nokia, iyadoo la fiirinayo qadiimnimada fikirkiisa iyo maamul xumadiisa. Bishii Oktoobar 2010-kii ayuu noqday CEO-ga Nokia ama madaxa shirkadda Nokia. Joogitaanka ninkan maalin walba waxay shirkadda uga dhignayd khasaare joogto ah. Balaayiin dollar ayay shirkaddu khasaaraysay, wax lagu tilmaami karo fuuqbax hantiyadeed. Waxaa lagu tiriyaa ninkan CEO-yada taariikhda kan ugu xun. Haddaba waa maxay qaladka weyn ee uu galay ninkan keenayna burburka Nokia, oo ah runtii qaladka labaad ee burburiyey markii Apple laga soo tago Nokia? Haddaba qaladka uu galay ninkan waxaan ku soo koobi karnaa jumladan: diyaar uma nihin isbeddel, wax walba sidooda ayay ahaan. Operation systemka ama nidaamka gudaha mobilka uu ku jiray ee Nokia ay ku shaqayn jirtay wuxuu noqday, markii loo fiiriyo Androidka iyo iOS-ka Apple, mid casrujaahiliga ah. Yacni arrinku wuxuu ekaa ciidan maanta zamankan aan joogna qaanso ku dagaalamayo. Nokia waxay ku dagaalamaysay qaanso markii loo fiiriyo systemka ay adeegsan jirtay. Haddaba ninkan wuxuu diiday isticmaalka Androidka oo ay Samsung ku horumartay, ama xitaa Nokia inay samaysato nidaam u gaar ah, laakiin wuxuu saxiixay adeegsiga Windowga mobilka ku shaqeeya ee Microsoft oo fashilmay fashil, yacni sidoo kale lagu riiqmay. Sababta keentay in uu diiday adeegsiga Androidka waa in Microsoft ay ballan qaaday balaayiin lacaga haddii ay Nokia moobiladeeda ku shaqaysiiso Windowga loogu talagalay moobilada. Nokia oo markaas wajahaysay runtii fuuqbax dhinac hantida, waxay carabka u laalaadisay ballanqaadka Microsoft, laakiin waxaa ka dhashay khasaare weyn. Buug uu markii dambe qoray madaxa shirkadda wakhtigaas 2010-kii, Stephen Elop, wuxuu ku sheegay in xaalka Nokia wakhtigaas uu ekaa qof saaran riigaga waaweyn ee shidaalka badaha ka qodo, laakiin gubanayo. Hadduu badda isku tuuro waa geeri, biyaha ayaa laqi. Hadduu saarnaadana waa geeri iyo gubasho. Sidoo kale wuxuu yidhi doorashada nidaamka Microsoft iyo xitaa haddaanan dooranin waxay ahayd geeri dhab ah, geerida Nokia. Wixii 2010-kii ka dambeeyey, Nokia waxay u ekayd qof saaran gaari dameer, laakiin raba inuu tartan la galo Ferrari iyo Lamborghini. Waxaa xawli u socday isbeddelka shirkadaha moobilada, gaar ahaan Apple iyo Samsung. Nokia way awoodi weyday in ay caalamka la jaan qaado, wayna hartay. Waxaa lagu tilmaamaa mas'uuliyiintii ugu sarreeyay wakhtigaas Nokia inay ahaayeen koox caajislowyaal qadiim ah oo aanan aqoonin wax isbeddel ah, caalamkan u malaynaya inuu 2000 soo marayo ama 1998-dii, waagii ay shirkaddu maamulaysay moobilada caalamka. Haddaba khasaaraha maaliyadeed si loo joojiyo, waxay shirkaddu qaadatay go'aan qar iska tuurnimo ah, kaasoo ah in ay bilowdo shirkaddu cayrinta shaqaale badan. Waxaa dhacay isku dhexyaac, shaki iyo is-aaminid la'aan. Waxaa ka shaqaynaya Nokia yacni khubaro rag maskax leh, laakiin hoggaanka sare ayaa soo marayay waa hore, waxaana markii dambe iskaga tegey cuquusha wax alifi jirtay, iyagoo weliba ka sheekaynaya shirkaddu inay isu beddeshay waxa u eg jamhuuriyad diktaatoriyad ay ka jirto, in la is-aamusinayo. Waana arrinka dhacday runtii. Daraasad lagu sameeyey 76 qof oo ahaa mas'uuliyiintii sarsare iyo kuwii dhexe, waa markay burburtay kadib, ee Nokia ka shaqaynayay, ayaa lagu ogaaday sababta burburkaas deg deg ah keentay in uu ahaa cabsida, gaar ahaan sanadadii ugu dambeeyey. Maamulayaasha laamaha kala duwan waxay ka baqayeen in shaqada laga cayriyo haddii ay sheegaan ama soo bandhigaan fikir ah in sistemka Nokia ee magacan loo yaqaanay uu ahaa mid qadiima aanan soconaynin. Waxay ka baqayeen in shaqada laga cayriyo. Ka baqitaanka mas'uuliyiinta Nokia in sumcaddooda sidoo kale hoos u dhacdo ka shirkad ahaan haddii ay qirtaan in sistemka uu Appleka ku shaqeeya ama taleefanada Appleka ay ku shaqeeyaan iPhone-ka, haddii ay qirtaan in uu ka horumarsan yahay, waxay u baqaayeen sumcadda shirkadda. Meeshii ay cabsi gashana runtii waxaa dhimanayo abuuridda fikrad. Haddaadan isbeddel la imaanin, waad hari runtii, ayadoona wax qiimaha la siinaynin sumcaddaadii hore iyo awooddaadii hore. Aabbahay ayaa geel lahaa waxaa ka fiican aniga dhowr waxarood leh nayl dameer wax uun socdo inaad leedahay ayaa ka fiican aabbaha inuu geel lahaa. Haddaadan la jaan qaadin sida uu caalamka yahay, wax walbo cusubna aadan baranin, runtii waa lagaa tegi. Sida Nokia looga tegey ayaa lagaaga tegi. Mawduucan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.